Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelka Fartuun Laki Official. Kusoo dhawaada muuqaal xiise leh. Muuqaalka maantay wuxuu noqon doonaa muuqaal aan ku booqanay suuqa weyn, marketka weyn ee Xayaat Market, kaasoo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sobe, laamiyaraahda Buulxooy aada. Maanta waxaan ku suganahay suuqaas aniga asxaab badan oo usoo dukaamaysi doonanay Xayaat Market. Marka nala socod wanaagsan asxaabta. Maanta aan isla soo dukaamaysi doono, isla soo dukaamaysi tagnay, waxaa laga mid ah Axmed oo asna maanta soo doontay dhar ciid.
Maanta ciidu iga qaniyo. Ana qori soo doontay, qori.
Qori basolada.
Soo doontay.
Qori basolada meeshan ma saadan ciyaarta nadi dhar labis qurxoon, dhar badan, qurux badan.
Dadka yaryar waa moogtaa, dadka yaryar kamid amaano.
Ay dadka laakiin lockdown ku jiraan, waxa qol mugdi ku hiideen, dad qaar ku hiidayaan.
Fasaxa dadka yaryar ku jira. Ali fasaxa macnaha.
Se lagu fasaxa? Se lagu fasaxa dugsiga Qur'aan xirna.
Dugsiga Quraanka waa xiran yahay, iskuulka iyo xiran yahay.
Sax.
Ma fahmi kartaa macnaha.
Waa gartay.
Kiilana wax soo doontay.
Macallin, maanta waxa waaye ana khamiis nin weyn inaan ciidaa rabaa maanta. Ya khamiis, shaati, surweel, meesha dhada caadi ahayn oo kala diyaarsan oo kala kacsan ayaalaan. Marka meesha soo aaday kale Axmedna waxa waaye busoladiisa waa ka heli doonaa, hoosaan ka heli doonaa.
Biskoolada tawaabooda ana khamiis.
Busolada qadayna. Marka la socod wanaagsan. Haddana waxa waaye shopping samaysananaa. Okay. Waa tahay ana waxa waaye durbow khamiiskii waa soo helay. Ya khamiis saaca fit ciidan waxa waaye ciid waxa waaye si fiican inaan u dabaaldegaa rabaa, maadaama ciidii hore waxa waaye xaaladda jiqiga ahayd. Ciidan waa kala kicin rabaa. Ugaasay soo dhow. Waxa waaye ninkan waxa waaye agaasimaha kala kiciyaha Xayaat Market.
Halkan bariskiis $50 waaye.
Ya.
Lambarkaa rabtin waa lagaaga helaa.
$50 qalimo saxawo.
Aa, saas lee waaye.
Ya bariskiisa.
Aakhir waa kan.
54 haa saxa, lambarka qaato 54.
54 san kulega.
Aa, aad legya $50 wax maga dhimaya saxawo.
$50 waaye.
Corona jira waqti dad ciida xataa waxa waaye.
Waxaa la iskaga faa'iidaysanaya corona dartiis waaye. Kontonka.
Konton soo kee wallah baalkan horta baal diyaarsan waaye.
Mid kale maal.
Waxa waaye tika hadaa gashatid ilaa aad dhimatid haga dhiman kaa dhammaan maayo waaye.
Kanna waa yaala.
Okay, kan meeqa asna?
Isagana 45 waa.
$45 miya saab? Kana tay ahaan kana fiican. Khamiiska waxa waaye hadaa gashatid waxa waaye ilaa aad ka dhimanaysa waa haysanay. Yaa wuu kula dhiman karaa leh. Maxuusan ka wata adina?
$70 BH.
Ya.
$70.
$7 miya?
BHS alla.
Okay, isku baraaga horta.
Tafid waa maalinta.
Ya?
Furfuraa
Fit waa.
Wallah fida wallah kam kusoo dhawey ninkan macawistan uu doortay 70 US iyo $50 ka raqiisanay.
Wallahi.
Ka raqiisanay.
Wala gaado markaas saaca.
Shaatiga usoo qabo, shaatiga usoo qabo. Waa tahay khamiiska haddaa ka qabsado ani ya $50 ninka leeyahay, laakiin ugu yaraan adiga waxa waaye $45 waxa waaye waa ku cabdicabdiyena la iska yeelaaye. Shalkeeda siloo sida mataqaanay.
Waa la baraa.
Ya.
$2 balaa 75.
Baraa cala khayr wadano.
Waxaa naga dhimay laakiin mu waxaa naga dhimay laakiin waan soo dhaweynaya asxaab. Waxa waaye Fartuun Laki Official soo booqatay waa maanta. Waxa waaye anaga ahaan waxa waaye qiimo dhimis nala sameynaa muho aad iyo aad. Anaa ku darsanaa shaati ah meeshan hadda arkay, shaatigan waa ku darsanaa ay qabo.
Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si.
Tahay asxaabta, weli waxaan ku jirnaa shoppingkii. Waxaa aadaynaa hadda
Haddana meel kale aadayna.
Aano kaba meeshaan annaga kaba meeshaan kamana qancaan ma helin.
Fartuun Laki adeeg rabtaa.
Yaa Fartuun Laki sidoo kale iyadana laftigeeda adeega ku jirtaa, shopping ku jirtaa, behind the camera, behind the scene yahay. Yaa marka waxa waaye ayadana labiskii waa arki doonaa.
Insha Allah.
Marka intaanan aan meeshan ka qaadayn asxaabta, inta kale waxa waaye waxaan aadaynaa, maxaa la lahaa, qeybaha kale ee marketyada kale ee magaalada Muqdisho. Marka la socod wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, waxaan ku sugannahay iminka Muqdisho Mall ee gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee degmada Xamarweyne. Labada dhinac, bidix iyo midig, waxaa taagan laba wiil oo dhalinyaro ah ee usoo dukaamaysi tegay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan inay dhar iid kasoo gataan suuqa Muqdisho Mall. Ugu horeyn, magacaaga?
Xudeyfi Ciise Faarax.
Xudeyfi, maanta waxaa soo aaday mallka Muqdisho Mall, dabcan inaa ii diyaar rabtaa.
Haa.
Waa gartay. Marka dhar iid ma heshay?
Haa.
Waa tahay, maxaa gadatay horta inaad ku iidid?
Shaati, surweel iyo kabo.
Iyo kabo.
Iyo buumihii garanaysa saan.
Oo sad waan gartay. Ka waran ciidan, maxaa is leedahay? Ciidii hore ma kaga duwanaa, kaaga fiicnaa, mise waxa waaye?
Ciidan ciidihii hore waxoogaa ma ka fiicno. Ciidihii hore waa fiicnaay. Ciidan xoogaa cudurro hadday jiraan, shagaalada maqtago loo jirin. Taas xunta.
Ka waran maantay inaad soo aadid suuqa, xaafadda kaga imaatay intee waay?
Xaafadda waxaa ka imaada Hotel Guleed.
Hotel Guleed.
Guurt.
Okay, aad mahadsan tahay. Ayaa ugas adana soo dhowow, magacaaga iyo xaafaddaad uga soo dukaamaysa tagtay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali waaye, Wardhiigle degana, degmada agteeda Wardhiigle. Waxaan soo doontay dhar iid. Khamiisaana soo gatay.
Waa ciidisa, khamiis weynaa soo qaadatay. Waa gartay, maxaa kale?
Iyo kabo.
Iyo kabo soo gadatay. Marka ka waran ciidan sidaa ugu diyaar garowday iyo ciidihii hore, farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya. Ciidan magaalada dhan waa xiran tahay, cuduraa laga faafinayaa. Ilaahay cudurkaas hana ilaaliyo aan dhehayna.
Marka maxaa rajaynaysaa inaad mataqaana damaashaadkii u barato tusaalahaan oo kale inaad baxdid, mase waxa waaye haddaad salaad soo tukatay gurigaa ku sugnaan doontaa?
Maya, maya, salaada hadda soo tukada horta waa baxaa. Hadduu Ilaah nafsa u gaarsiiyo.
Sax, ma rajaynaysaa meelihii kale inay furan yihiin, sidii beerta Banaadir oo kale, beerta Nabadda iyo goobaha dalxiiska loo aadi jiray xilliyada hore?
Dabcan waa laga yaabaa inay furan yihiin.
Sax, marka waa dirisi doontaa, laakiin aad waa qiimin doontaa. Okay, waa mahadsan yihiin asxaabtan. Waxay ka mid ahayn asxaabta maantay usoo shopping iyo adeeg doontay ee Muqdisho Mall, isla markaasna gudaha kula kulmay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa tahay, weli wax barta kaga jirnaa barnaamijkii maanta aan ugu talagalay inaan ku booqanno suuqyada magaalada Muqdisho iyo qaabka looga ciidaayo iyo sidoo dadka u ciidayaan iyo sida u arkaan. Sidoo kale waxaa dhinacayga taagan iminka gabar usoo dukaamaysi tagtay suuq weyn ee Muqdisho Mall. Magacaaga adoo ku bilaabaysiiyo meesha naga kasoo booqata maanta ama suuqan degmada ka imaata calashan.
Magacayga waa Shukri Mahad. Waxaan ka imaaday degmada Muqdisho.
Degmade?
Degmada Wadajir.
Wadajir, maasha Allah.
Gaar ahaan Muqdisho.
Okay, sax.
Waxaan soo doontay dharka ciidda.
Maanta dharka ciidda soo doontay, maasha Allah. Baca wadata dabcan alaaba kugu jiro, maxaa soo gadatay?
Kabo.
Kabo iyo Dharka ciidda soo gadatay.
dharka ciidda.
Ciiddan marka waxaa rabtaa inaad si fiican u ciidid.
Haa.
Ka waran ciidii hore, maxay kaaga duwantay ciiddan?
Waan faraxsanahay.
Ciiddan waa ku faraxsantahay inaad ciidid. Ma is leedahay ciiddan ciidii hore waa ka fiican tahay?
Haa.
Sax. Intee rabtaa inaad kusoo ciidid ciid ku balansan? Ma beerta Nabadda, ma beerta Banaadir, ma Daarusalaam, mise xaafadda?
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda, mise xaafaddana sidoo kale. Aad iyo aad, sax.
Waa gartay, maasha Allah. Waan ku rajeynaynaa inaad si fiican u ciidi doontid insha Allah. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta Fartuun Laki Official aan ciida diyaar gareynta ciida ku jirnaa macnaha. Armaan, soo aragtaa barnaamijkan ee Fartuun Laki Official ee wado, maxaa la xog ururinta maalinta ciida diyaarinteeda ama?
Aad ugu faraxsanahay dhammaan shacabka in laga duubo si xamaasadooda tahay la baroobeeyo. Horta anaga ciideena waxaa waaye aad ugu faraxsanahay inaa moolkas ku qabano, aan kasoo adeegano. Cali dhar u galaalaana ilaa hadda raadinoona.
Maya, been waaye. Just hadda barnaamijkii nin oo camal ah ku wareegsanaa, ma fahantay? Asxaabta Fartuun Laki lagu soo yaaco min alciidiin inta dhammaantiin.
Maxaa noo soo qaaday maanta? Waxaa waaye ciidda asxaabta ugu hordhacnay mise waxaa waaye TikTok geliya?
Surwaal oo walaalkii Cali.
Ana dharkay ciida maniitisaay inyo.
Anu Axmed Dusaa dharkay ili arka marabo. Marka waxaa waaye alxamdulilah lagu soo dhawaado YouTube channel gabadhan, subscribe baa loo saaro, like aa loo hala share gareeyo insha Allah. Arrin badan oo soo wadaa.
Team school waxaa idin leenahay mee kasoo muuqdano ismuujiya. Saas waa marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin idinkan waqtigaana gelisay.
Hay,
Ka waran maanta ciidda, ka waran, maxaa is leedihiin ciidan ciidihii hore?
Walaahi hadda weli ciid weli waa mafahanti, laakiin weli isdiyaargareyn ku jirnaa, isdiyaargarowgeena weli wadanaa insha Allah.
Taageerayaashiina oo iyagana sidoo kale ka xiran dhanka channelka Fartuun Official ku xiran, maxaa u gudbinaysiin, maxaa u sheegaysiin?
Waxaa idin dhahaynaa wax kale ma ah, taageera team school team dheer la soo doonto Fartuun la keena faraha ama teedka loo furo. Yes, saas waa marka.
Mahadsantihiin akhyaartaan.
Hay, soo dhawaad idinka.
Waxaa barta weli kaga jirnaa barnaamijkii maanta aan kusoo booqanay Muqdisho Mall, isla markaasna aan ugu korgelaynay qaabka adeegashada dadweynaha ama diyaargarowga ciidda oo nagu soo food leh. Hadda waxaan ku suganahay Carwo Bilaara oo isla markaasna dadweynaha Soomaaliyeed u diyaarisay dharkii noocyada kala duwan kala gedisnaa ee ugu talagalay inay ku ciidaan. Waxaa la jooga iminka oo dhinacayga midig fadhiya mid ka mid ah asxaabta ama agaasimaha carwadaas kala kiciyaha, Maxamed Cali. Soo dhawow, Maxaa Cali.
Waa dhawahay aad iyo aad.
Channelka Fartuun Official.
Fartuun waa kusoo dhawahay channelkeeda 100%.
Waa kaga mahad celeynaa waqtigaana siisay. Ka waran dadweynaha qaabka wax u gadanayaan?
Wallaahi.
Maadaama ciidda nagu soo food leedahay.
Horta farqiga u dhexeeya ciidda hore ciidan markii la dhaho.
Aad iyo aad.
Horta ciidan waxaa waaye waaga hore waxay ahayd 15 hore, 15 dambe aa jirtay in alaabta la keeno. Laakiin marka waxay noqotay hal mar in la wada keeno. Marka waxay noqotay hadan maxaa waaye waxaa kasii darnaataba haddana bisha koodeeda la furay alaabta ilaa hadda dhammaadii maadaama sii maraysa hadda. Marka waa sidii hore waa ka fiican tahay hadda.
Waa ka fiican tahay. Marka waxaa leenahay xawaaraha dadka ay wax u gadanayaan hadda iyo xilli ciidihii hore markii loo fiirsho.
Hadda zaaid ah. Waxaan sababayso cudurka coronavirus awgiis. Qof kasta waxaa leeyahay social distance hal sameeyo. Marka mid kalena waxaa jirta bandow baa jiro oo habeenkii wixii 2 saac ka dambeeye. Bulshada inta badan waxay sameysaa marka subaxii markii ilaa 11 saac bar intaas ayay ummadda waxaa waaye bulshada waxaa soo adeegataa, meeshan imaataa, ka bacdina ka tagtaa.
Maxaa keena markaas leedahay in ciidda ciidihii hore ka duwanaato oo dadka ay ka adeegasho badnaadaan?
Waxaa keenaya iidii hore yani dadka waxay isku dhigi jireen 15-ka dambe oo kale alaaba imaan jirtay oo dadka loo keeni jiray. Laakiin hadda ma jirto, sababtoo hadda waxaa hal mar le gaargooga imaana toos hal mar waxaa waaye oo lagu kala baxaa. That's why keenaysa marka in dadka cayo waxaa waaye waxooda u qaataan waxaa waaye ka dunaatay tii hore.
Sax. Idinka ma u diyaar garowdeen dadkaas oo noocaas oo kale ciidahan macnaha calashan?
Hore u diyaar garownaba because of waxaa waaye cudurka maadaama uu dilaacay annaga that's why anagu u sameynay waxina cayo keenno si ay dadkan cayo waxaa waxooda u adeegtaan.
Sax. Ka waran markaa dalabaadkii hore sida kugu imaan jiray oo kale, maadaama dadka aad tihiin dibadaha wax ka keena iyo hadda sida tahay?
Wallaahi hadda way adag tahay, hadda way adag tahay. Dalabaadka sida hore ma noqonayaan because of waxaa sababayo wadanka waxaa waaye waa kala xiran yahay, airportkii degada way xiran tahay. Marka waxay noqonaya wixii hal mar la diro 3 bil ka bacdi camal mise 2 bil ka bacdi inay hal mar imaadaan ay noqonaya marka.
Marka idinka hore ugu diyaar garoodeen ka hore Ciidda dadka Meeshiina aad u diyaar gareyseenba.
Si fiican, si fiican. Aan dalbanay. Si fiican.
Aad iyo aad. Hadda carwada waa ka dareemayaa camraansho oo in sidoo kalena qayb ka mid ah alaabtii in lala baxay oo
Si fiican. Dadka waxay adeegteen bo ilaa 18-ka bishii waxaa Ramadaanka dambe marka marayay. Hadda waxaa hartay intii u dambeysa hartay insha Allah adiga inta ka dhima Ramadaankana waxaa waaye waa la dhameynayna.
Muqdisho waxaa ka jira bandooda saaranaa jiro. Ciidda maxaa is leedahay, ma ciidi hore qaab noocee mataqaanaa ay noqon doontaa?
Horta way ka xasaasi yaraanay tii hore. Waxaa keenaya bandow waa keenaya magaalada kala xiran tahay ebel ayadoo wadooyinka xirnaayeen haddana waxaa lagu darsaday bandow lagu darsaday haddana. That's why marka tii hore waa ka xamaas diyaaraanaya.
Waa gartay.
Fikirkii waa kaas.
Waa tahay.
Carwada ka waran ilaa hadda dadka sida usoo booqanayaan, ma socdaan?
Alxamdulilah, waa sidii hore, laakiin uma aha. Maxaan lahayay, maalinta koodii ilaa hadda isku mid ma aha. Maalinta koodii ilaa 15-ka Ramadaankii dadka si fiican u adeeganayeen. 15-ka wixii dambeeyay hadda xoogaa goosgoos ay noqdeen, ilaa 11 saac bare ay gaaraan, laakiin waagi hore ilaa habeenkii 2 saac, 3 saac bay soconayeen iyadoo bandoo jiro.
Dharka carwada ku gadaan ma dhammaan genderka oo dhan? Markaa ku leeyahay macnaha calshan dadkoo dhan miyaa, mise qeybo dharka, qeybo dad ka mid ah dharkooda gadaan?
Qayb waaye, waa qaybta ragga oo keliya. Ragga oo keliya u adeegnaa. Ramadaankana waxaa u adeegnaa caruurta ayagana u keennaa, laakiin Ramadaan markii laga baxo waa dadka waaweyn oo keliya adina waxaan doorka saarnaa.
Sax. Marka ciidan adeegashada yaa ku badan dadka marka loo fiirsho?
Walaa caruurta u badan.
Caruurta u badan.
Sababtoo ciidan waa ciidooda waaye, laakiin waxaa laga yaabaa Carafada inay noqoto ciida dadka waaweynka inay noqoto, insha Allah.
Aada u mahadsan yahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaan siisay agaasimaha carwo Belara irahdee, waa ku mahadsan tahay.
Wadaa mudan.